Marka ardada soo saarno arday practical oo by the time ay ka soo baxaan koorsooyinka aan annaga u dhigno, ardadaas marka waxay awoodaan laba mid inay sameeyaan: inay iyada jaamacadahoodii aadaan, ay xirfadahooda sii dhammaystaan, ama inay mataqaanaa suuqa shaqada ay horey ka galaan. Skillskan practicalka ah oo ay information communication technology-ga ah inay lugta la galaan, xataa hadduu qofka koorsooyinka la sameynayo. So marka hadda waxaaba soo baxayba shaqooyin tiro badan oo si fudud loo heli karo. All you need a laptop. Ardayga markuu koorsigaas dhameeyo, wuxuu awood u yeelanaya inuu xaafada internet siiyo, inuu mataqaanaa kaamarooyinkii xiro, inuu asagaba xafiis furto oo mataqaanaa meesha ka shaqeeyo. One iyo two iyo three iyo four waxaan aqaanaa bishii usoo dhacda over a million Kenyan shilling, oo kambaniyaal waaweyn, oo kambaniyaal oo yani fully fledged company ah, oo halkii company buu ka shaqeeya ilaa 30 40 qof ay ka shaqeyso. Koorsooyin free xataa aan bilaabeynaa. Dadka qaar, parentska naftigooda xataa waxaan rabnaa inaan mataqaanaa skillska ayaka naftigoodii ay qayb ka ahaadaan, saaro focuska u saaro Xirfad, sidee wax lagu, sidee mataqaanaa lagu bartaa wax lagu qabsan karo.
xirfad.
Taasaana muhiim ah. Waalidkan uu ku farxi doonaa hadhowdii, ma fahan? Dadku waa inay fahmaan jaamacadda is just there qofka inay diyaariso, laakiin waa inaad ku dartaa practical skills. Tusaalehaan hadda ka hor waxaa noo yimid ardayaa noo yimid, wuxuu ka yimid Maraykanka, truck wadi jiray. Brochure ku arkay, wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanahay inaan barto course la yidhaahdo Cisco."
Cisco. Networking.
Ah, networking. 3-4 months uu nala joogay, examkii uu sameeyey, diyaaradda markuu raacayay examka uu ku diyaarinayay. So by the time xagga uu ka degay, isla markii wuxuu sameeyey, maxaa la, examkii uu sameeyey, shahaadadii uu qaatay, Google uu shaqo ka helay. Waxyaabaha mataqaana Truck Waa xirfad waay ah.
From truck driving to Google. Waa xirfad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeyb kaloo xiise leh oo Mahdi Show. Qaybtan waxay ka mid tahay qaybtii aan horaan usoo duubnay oo aan ka hadlaynay dhalinyarada Waqooyi Bari oo hadda form 4 ka soo baxay, tilaabadee u la haboon ama which is the next step after KCSE. Aad iyo aad waan uga soo sheekeynay tilaabooyinka ku habboon inay qaadaan, waayo xilli hadda maxay ku jiraan fursado badan ama ay u furan tahay ama nafaas badan ama waqti badan hadda ay haystaan, oo dhalinyarada badina markaa fiiriso ee waqtigooda hadda aad iyo aad u dhimeen oo maaragtay iskaga lumiyaan ayagoo maaragtay banaanaha fadhiya ama iska wareegaya ama waxyaala aan munaasab ahayn noloshooda kusoo kordhinaynin ay maaragtay ay ku dhaqaaqaan. Shalay maxaa aad uga soo maaragtay uga soo hadlay ina dhalinyarada ay bartaan xirfadaha digital skillka inay ka bilaabaan markay saa usoo baxaan. Waxaana sheegnay xirfadaha inay 3 bilood ilaa 6 bilood ay kugu qaadanaysa, kadibna xirfadahaas aad ku shaqaysan karta. Haddaa jaamacad aadaysana ha u aado. Waxaan aad uga hadlay inaad jaamacad intaa aadin ama college aadin, waqtigan yar oo hadda imtixaanada natiijada aad sugayso inaad ka faa'iidaysato. Waxyaalahan soo taabtay waxay ka ahayd xirfadaha iyo personal development, communication skills, ina maaragtay qof isdhisan dhisan inaad iska dhigto the last 3 months, waana awoodna waa u leedahay. Anagoo sheekadii sii dabahayna, maanta waxaa nasiib u yeelanay inaan maaragtay nasiib u helnay inaan la fariisana Macalin Maxamed oo ah agaasimaha Moya Institute. Moya Institute waa college ku yaala xaafadda Islii oo caruurta ay ku bartaan farsamada ama xirfadaha oo gacanta. Kule macalinka noo faahfaahin doona inta arday kasoo qalin jibisay iyo success storieska, maaragtay sheekooyinka maaragtay oo dadka maaragtay ku guul gaaray xagga farsamada iyo maaragtay programka hadda oo Wajeer laga yaaba wuu noo sheegi doonaa inuu Wajeer branch ka furi doono, asagoo ulajeedadiis ay tahay ina dhalinyarada Waqooyi Bari ay xirfadahaas meesha ugu tagaan. Macalin Maxamed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Cabdi. Waxaan ahay maamulaha iyo the founder of Moya Institute of Technology. Moya Institute of Technology wuxuu laba branch ku leeyahay Nairobi. Waxaan furnay 2012kii aan furnay. Hadda almost waxaan furanahay 13 sano. Waxaana xoogga saarnaa koorsooyin badan oo digitalka ah, for example computer skills. Mainly waxaan xoogga saarnaa koorsooyinka u baahan practicalka. Waxaan soo saarnaa arday, marka ardada soo saarno arday practicalka oo by the time ay ka soo baxaan koorsooyinka aan annaga u dhigno, ardadaas marka waxay awoodaan Laba mid inay sameeyaan: inay iyada jaamacadahoodii aadaan, ay xirfadahooda sii dhammaystaan, ama inay mataqaanaa suuqa shaqada ay horey ka galaan. Suuqa shaqada naftigiisa waxuu usii kala baxaa laba nooc: in mataqaanaa ayaga ay samaystaan their own business. So for example, koorsooyinka aan barno waxaa ka mid ah, for example, infrastructure-ka sida loo sameeyo kale, tusaale ahaan. So qofka markii lagu train gareeyo network infrastructure sida loo sameeyo, isla markiiba wuxuu samaysanayaa company isaga uu leeyahay. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu mataqaanaa kambaniyaasha iyo xaafadaha iyo inuu infrastructure-ka u sameeyo. Tusaale ahaan, inuu mataqaanaa koorsooyinka waxaa ka mid ah CCTV cameras, installation of CCTV cameras, for example. So qofka markuu intaa yartaa keliya barto oo just one month or 2 months, wuxuu awood u yeelanayaa inuu mataqaanaa isaga Furto business isaga uu leeyahay oo now marka kaamarooyinkii uu mataqaanaa installationkii mataqaanaa dadka iyo kambaniyaasha u sameynay.
isaga furtoba company-giisa.
Marka almost 13-kaas sano waxaan soo saarnay arday aad u tiro badan oo mataqaanaa wiilal iyo gabdho isugu jiro.
Maasha Allah. Waa maxaa ka dhawaajisay ina aad subisiin koosaska oo farsamada. Waxaan xasuustaa markaan shaqaynayay nin suubiyey telecommunication engineering oo 5 sano waay from JKUAT, 5 sano uu soo bartay telecommunication engineering.
Si fiican. Fiican.
Marka muxuu noogu imaada attachment anoo meeshaan ka shaqaynaya, cablekan yar oo RJ 45 k wuu garan waay, waayo ninkaasuu fasal u fadhi oo macallin wax u baraayay yuu ku soo bax 5 sane.
Si fiican. Si fiican.
Inigana waxaa subisiin wax farsamada, maalinta koowaad imaado waxaa u dhiibisiin inuu qabto.
Way dhacdaa. For example, hadda dadka markay jaamacadda aadaan oo kale, jaamacadda is all theory, buug iyo qalin iyo theory iyo history unbaa loo dhigaya. By the time qofka korsiga uu dhameeyo, inuu computer yar uu program ku shubo ama fiilo yar uu sameeyo ma awoodo, ma fahamtay?
markaas Maba la tusin.
Mabna la tusinba, ma fahmino. Qaabka curriculumka u diyaarsan yahayna maba u diyaarsanaba, ma fahamtay? Marka annaga waxaan uga duwannahay, tusaale ahaan, qofku markuu noo yimaado hadda, arday kaba soo qaad high schoolka ka soo graduate gareeyey oo ka soo baxay high schoolka, before intuusan aadin jaamacadda oo kale, anywhere in the world saas oo kale vocational training waa la sameeyaa before intaan jaamacadaha la aadin. Hadduu noo yimaado, tusaale ahaan, let's just say hadduu qaato koorsooyinka ugu yaryar oo basic ah, for example, mataqaanaa course la yidhaahdo A+ oo kale, CompTIA A+ ama Network Plus, those two courses waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 6 months.
Isku jirkooda.
Isku jirkooda. Then that person wuxuu awoodaa maanta inuu intuu meel furto uu sameeyo computer maintenance. Oo aragta computerka hadda guri kastuu yaalaa.
Uu halowsay.
Wuu halaabsan yahay, waxbaa virus ku dhacaya maanta oo dhan. Asaga marka wuxuu u awoodaa inuu computerkii intuu furfuro uu hagaajiyo within just 6 months. Marka this is the kind of mataqaanaa courseska anaka aan mataqaanaa xoogga saareen oo aan ugu talagalnay ardadaas oo kale inay mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan oo horena shaqada uga bilaabaan.
Horta maxaa khasaare ah koosaska lagu bara jaamacadda, curriculumka iyo suuqa wuxuu rabo inay horta inay kala duwan yihiin.
Si fiican.
Macallinkii meesha wax kugu baraaya kama warhayo suuqa wax ka socda. Suuqana jaamacadda waxa lagu baraya waa wax ayaga waxay maaragtay. Maxaan xasuustaa markii soo kale aan college ka dhiganaya, course maxaan subiyay telecommunication engineering oo 3 sane. 3 sane markaan kasoo baxay, fiber aan ka shaqeeyey, fiber optics. 11 sana aan ka shaqeeyey.
Si fiican.
11-kaas sane waxaan ka shaqeynaya waa un fiber isku xir, sanyel fiber, sanyel fiber kilix. Haddaa koosaan usoo qaadatan waa 2 usbuuc. 3 sane wixii aan kusoo soo baranayay maxaa ka fadli badneed 2 usbuuc oo wixii aan qabanayay 11-ka sane.
oo shaqada ku jirta
Soo hadda waxaan arkaysaa dhalinyaradana badi iyo waalidiinta waxaa ka dhacsan jaamacadan aadaynaayo, laakiin jaamacadda markaa ka soo baxda weli xirfad baa usii baahantay.
Sax waa.
Soo xirfadda inaan ka bilowna.
Ha, maya, waa in la isku daraa. For example, jaamacadda muhiim waay. Papers waa loo baahan yahay. Dadku waa inay fahmaan jaamacadda is just there qofka inay diyaariso oo mataqaanaa researchka. Waxyaabaha xoogga jaamacadda saarto waxaa ka mid ah qofka inuu research samayn karo, inuu maanta mataqaanaa wax qori karo, inuu wax soo bandhigi karo. Waa muhiim, skills loo baahan yahay waa, laakiin waa inaad ku dartaa practical skills oo mataqaanaa adoo xataa jaamacadda dhiganaya inaad side mataqaanaa koorsooyinka noocan kale u qaadatid. Koorsooyinkan waaba loogu talagalay. For example, hadda CompTIA, this examination body waa international examination body. Waxay ugu talagaleen dadka Computer science ka dhiganaya ee jaamacadaha ka dhiganaya, at the same time-na koorsooyinka inay si gooniya u sameeyaan. Hadday si gooni u sameeyaan, taa micnaheedu waxa waaye qofkii marka wuxuu isku haystaa labadiiba, jaamacaddii wanaageediina wuu haystaa, Practicalkiina wuu haystaa.
practicalkuna haysta.
So by the time uu jaamacadda ka soo baxo asagoo waraaqihiisii haysta, ayuu haddana wuxuu awoodaa wixii shaqadii loo diray inuu hore ka sameeyo. Taas waa one way. Qofkii aan jaamacad aadayninna, ayadana wuxuu awoodaa inuu horey shaqa ka galo oo marketka shaqada horey ka galo. So marka ma taqaannaa waa win win waaye. Marka so koorsooyinkan very very important waaye.
Macallin, shalayna waan la hadlay dhalinyarada, especially Waqooyi Bari.
Very good.
Kule Waqooyi Bari markaa dagaal badan baa lagu qaadi mar walba, maxaa la Waqooyi Bari, maxaa la reer Soomaali, but hadda laakiin barnaamijkan waxay khaas u tahay Gaaris, Wajeer iyo Mandheera iyo Marsabit, Isiolo.
Garissa, Wajeer, Waqooyi Bari,
Dhalinyarada Waqooyi Bari. Dhalinyarada hadda ka soo baxay, soo qalin jebisay KCSE, kulli ani waan u sheegay, waxaan u sheegayna kama warhaysid inaan isku fikrad noqono aan fiirina.
Si fiican.
Hadduu soo baxay, natiijo hataa muu helin. Tallaabada u koowaad from hadda ilaa in the next 3 months or 6 months, bal take them through waxyaalaha ay u baahan yihiin.
Waxa ugu horeeya aan ma taqaannaa ku advice garayn lahaa ardaydaas inay sameeyaan, inay ma taqaannaa skillskan practicalka ah oo ay information communication technology-ga ah inay lugta la galaan. Xataa hadduu qofka koorsooyinka la sameynayo, for example, xataa qofka hadduu accounting sameynayo, xataa you still need, waxaa u baahan tahay ma taqaannaa ICT skills aa u baahan tahay.
ICT skills.
Xataa accountingka qayb ka mida waa computerized accounting aa jiro oo annaga xataa aan samayno. So marka waxaan kula talin lahaa inta examka ay sugayaan inay koorsooyinkan ma taqaannaa ay ku enroll gareeyaan, ay ma taqaannaa galaan. Laba mid way noqonay: markuu imtixaankiisi helo, isagoo already skill helay, imtixaankiina jawaabtiisana helo, inuu shaqo galo oo skillkii intuu ka helo uu ku faa'iido, uu suuqii shaqada galo, ama inuu jaamacaddiisii wato. Labadaba marka way ka dhalan kartaa. Marka annaga hadda waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan branch ka furno Wajeer. Weliba sida ugu dhaqsaha badan, next week, the first week of December, insha Allah, waa furaynaa. Marka ardaydaas marka waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sameyno, maxaa la dhahaa, advice, career advice, oo qofkii ma taqaannaa ardayga ahaa, wax badan qofka markuu iskuulka soo dhameeyo wax badanaa ka qarsoon. Marka inaan ma taqaannaa u sameyno free career advice.
career day,
Yes, inaan u sameyno. Marka taasna waa kula talin lahaa inay ma taqaannaa ay ka faa'iidaystaan, oy si fiican ma taqaannaa koorsooyinkan ma taqaannaa u apply gareeyaan, insha Allah.
Carruurta form four ka soo baxeen waxaa ka dhawaashay in horta digital skill ay ka bilaabaan. Anigana kolley shalay waan u sheegay. Moya certificate ay bixiso oo u hore oo ICT ga kee waay markaas?
Okay, and basic ugu horeeya, coursiga basic annaga aan sameyno waxaa la ICDL aa la dhahaa.
ICDL.
International Computer Driving License aa lahaa, waa well known waaye. Waa basic, you learn ma taqaannaa how to open the computer, how to ma taqaannaa Wordka oo kale sida wax loogu qoro, sida wax loogu save gareeyo, sida waxa loogu ma taqaannaa presentation loogu sameeyo. Waa course Microsoft uu leeyahay ee laga bilaababa meesha ugu horeysa Ee asaaska.
Asaaska.
Hadduu qofka marka waxaas oo kale coursegaas oo kale hore usoo arkay, badanaa iskuulaadka si brief ah loo siiyaa laga yaabaa.
Arkaa.
Haddii marka ay soo arkaan, the next immediate course oo uu sameynayo waxaa ka mid ah A plus.
A plus.
Yeah, waxaa la lahaa computer hardware and software.
A plus.
Qofkaas marka A plus aa lahaa, waa CompTIA iskale. Qofkaas wuxuu baranayaa marka computerkii qaybta hardware-ka iyo qaybta software siday ma taqaannaa iskula falgalaan.
Software.
Computerka sidiisa wuxuu ka kooban yahay intaa waa hardware iyo software isla falgalaya. So marka isla markii meeshaan wuxuu ka qaadanayaa idea computerkan suu u shaqeeyaa, boxigan suu isugu xidhan yahay, siduu u shaqeeyaa. 3 months unuu ku baranaya.
ICDL iyo A plus Ma isku hal package miya?
Ha. Waa la isku dari karaa haddii la rabo.
Hal package waa?
Hal package waa.
Meeqa bil?
Ha, waa isku darkiisa 4 months.
4 months.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Koosaska Moya ay bixisa oo dhalinyarada aad markay bogaan ay shaqo u helaan oo xirfadaha ay bixisiin maxaa ka mid ah?
Niyo horta waddanka markaan bilaabnay, waxyaabaha carqabadaha ugu waaweyn aan helnay waxaa ka mid ahayd ardayga markuu koorsooyinkan qaato oo ilaa diploma level oo qaato, waxaa yar kambaniyaasha wax shaqaaleeyaa yar, shaqadiyaa yar. So marka waan fikirnay, waxaan yidhi, maxaan ma taqaannaa samayn karnaa? Waxaan aas-aasnay course la yidhaahdo internet ISP, internet service provisioning.
oo Horey u jiri jirin.
Waa khadad.
Ha, sidee internet xaafadaha loo geliyaa, sidee internet loo qeybiyaa? Barnaamijkaasaan bilownay. So qofka markuu CompTIA A pluska uu barto, course kale waxaa jirta network Plus la dhaho.
N plus.
Ha, N plus hadduu asagana barto, kadib waxaan ku xijin jirnay ISP. ISP gaas marka by the time qofka uu barto ISP ga, wuxuu awood u yeelanayaa inuu company asaga leeyahay u samaysto.
Oo khadadka uu
uu khadadka baxsho. Waa waxyaabaha mataqaanaa faa'iido badan ay arday badan ka heleen. So marka ardayga markuu koorsigaas dhameeyo, wuxuu awood u yeelanaya inuu xaafadaha internet siiyo, inuu mataqaanaa kaamarooyinkii xiro, inuu asagaba xafiis furto oo mataqaanaa meesha ka shaqeeyo. Marka those are the courseska mataqaanaa aadka ay ardada mataqaanaa uga faa'iideeyeen.
So waxaa noo sheegtay ISP, ICDL, A plus, N plus.
Ha. N plus, ha.
Courseska oo dhinaca ICT ga aan ka dhammaana oo xirfadaha, maxaa kaloo baxay? CCTV.
CCTV, ha.
Installationka.
Ha, graphic design.
Graphic design.
Yeah, oo ayadana very important ah. For example, meel yartaas ka furitid, dadka waxaa u design garaynaysaa kambaniyaasha, waxaa u design garaynaysaa logooyinka, Aroosyada, posterska, waxaasoo dhan aa design garaynaysaa.
Posterska.
Waa ayadana couple of weeks aa lagu bartaa.
Yar yar baan darhad waan u sheegay, darhad aan u sheegay, yar baan la kulmay oo dhaniyo podcastashan dhegeystaa. Kulley wax badanna waan ka faa'iiday. Dhalinyaro dhashayna jaamacad aadeen, ana muxuu dhahay xirfadaan aaday. Wuxuu dhahay ana hadda dhalinyaro jaamacad dhiganayan, ana maxaan ku shaqaystaa u dhagay graphic design.
Very good.
Posters aan gaja ma waxuu dhahay jeebkaygana ma marnaanay.
Ma marnaanay, ha.
Ha, so waxaan dhahay saa ku wadaan ku dhahay.
Continuous.
Haddana waxaan dhahay kusii dar.
Very good.
Adoo haysta graphic design, kusii dar website iyo digital marketing iyo videography iyo photography.
Very good.
Haddii xirfadaada halay noqonin, because waxaan waa 3 bilood. Isku dar inaa saddex iyo afar si Farxaan Cali Mukhtaar oo kale isku dardar.
Very good. Very good. Waxaa kaloo jirta ada hadalku watee course kale oo koorsooyin kale aan dhiibno, waxaa ka mid ah computerized accounting. Hadda gabdhahoo kale ayaga naftigooda marka waxaan aragnay magaalada, for example, anaka dee waxaan ku basgaraysannahay Nairobi, Islii xaafadda. Kambaniyaal badanaa jiro Mataqaana accounting u baahan.
Account u baahan. Gabdhaheen u baahan yihiin.
Gabdhaheen u baahan yihiin badanaa.
Gabdhihiin ma suubiyaan?
Badanaa Gabdhaha loo baahan yahay, ma fahan? So marka waxaan bilaabnay gabdhaha intaan mataqaanaa marka iskuulaadka soo dhameeyaan, ICDL oo kale very crucial inay bartaan. Xataa A plus waa ugu darnaa, so that aysan u baahnin hadhowdii ay fahmaan computerka suu u shaqeeyo. Kadib waxaan u bilaabnaa computerized accounting. Computerized accountingkaasaa marka ilaa afar saddex intaa u sameyno ayaa isla markii hore laga qaataa. Marka maalin kasta annaga waxaa naloo yimaada, waxaan u baahannahay gabdho.
Accounting. Anaa waa la weydiiyaa mar walba.
Yes. So marka combination u geynaa marka ayada, that's another route kale waaye oo mataqaanaa oo gabdhaha ku habboon.
Accounting u baahan. Hadda maadaama Wajeer haddaa furtiin, saddex gabdhood oo reer Wajeer ah waa inaad scholarship siisiin.
May, definitely.
Taa waa mahad waa mahad Waa Mahdi Show amarkay bixiso waay.
Gabdhood must. Ma insha Allah we'll do that. Bilaa yiraahdo. Taas waa cadi.
Kulley waan ka soo hadalnay xagga xirfadda iyo dhalinyarada aa wax barteen oo shaqaysteen.
Si fiican.
Success stories, dadkii aad wax soo barteen oo markaa magaalada aragta ales anaa wax soo baray, anaa wax soo baray. Kulley magaalada way badan yihiin. Horta kuwa waxaan garanaa internetka silii ku wareejiye oo 5000 mar walba, I mean 5000 dad ku xir maaragta subscribers xiran oo college-ka soo maray oo kale waan arkay. Bal noga sheekee success storieska dadkii aad wax soo barteen oo magaaladan hadda u shidan tahay.
Wallahi success stories horta waa badan yihiin. Dad badan oo mataqaanaa oo waxaa jira dee wax badan aan hadda furnayn almost 13 years, wax yar ma aha. Marka waxay isugu jiraan success stories, waxay isugu jiraan dad mataqaanaa dibadaha aaday, ku shaqaystay, dad mataqaanaa locally jooga oo shaqaysta.
ku shaqaystay,
Tusaalehaan hadda ka hor waxaa noo yimid ardayaa noo yimid, wuxuu ka yimid Maraykanka, truck wadi jiray, wuxuu holiday u joogay. Marka wuxuu iskuulku arkay, brochureku arkay, wuxuu dhahay waxaan u baahanahay inaan barto course la yidhaahdo Cisco.
Cisco networking.
Networking, CCNA. Coursigii aan barnay, wuu arkay, tikidkiisii wuu bedeshay, wuxuu dhahay waa joogayaa. 3-4 months uu nala joogay. Examkii uu sameeyey, diyaaradda markuu raacayay examku wuu ku diyaarinayay. So by the time xagga uu ka degay, isla markii wuxuu sameeyey, maxaa la examkii uu sameeyey, shahaadadii qaatay, Google uu shaqo ka helay. Waxyaabaha mataqaana From truck driver.
From truck driving to Google. Waa xirfad.
Waa xirfad waay, ha. Sababtoo ah asagoo maqaayad iska fadhiyo unbuu wuxuu arkay mataqaanaa brochure.
Brochure.
Wax ka soo tag, waxaa jira dhalinyaro badan oo internet ku shaqeysa saa uga carbaabday oo magaaladan nala jooga. Had one iyo two iyo three iyo four waxaan aqaanaa bishii usoo dhacda over a million Kenyan shilling oo kambaniyaal waaweyn Oo companyyaal oo yani fully fledged company ah, oo baabuurtiisii wato, oo support teamkiisii wato, oo halkii company buu ka shaqeeya ilaa 30, 40 qof ay ka shaqeyso oo hadda aqaan.
Shaqo abuur bay subiyeen.
Shaqo abuur oo from zero hadda. Yeah, from zero. Mid nin waxaa jira hadda magaciisa sheegaynin, Soomaaliya ka yimaaday zero, wax oo mataqaanaa oo nothing to do with computer skills uu lahaa ma lahayn. Wuu noo yimid, waan hagaajinay, koorsooyinkii uu bartay, dhararag companygii internet u furtay. Hadda one of the biggest waxaa waa internet suppliers in Nairobi, ma fahanti?
Sax.
Ah, marka success stories way badan yihiin, noocaas oo kale badanaa jiraan.
Maasha Allah. Branchka Wajeer, what's the vision? Maxaa rabtaa in ugu targashay dhalinyarada Wajeer? And then why Wajeer? Gaarisa jirta, Mandera jirta, Wajeer qaraabo kiil ma jira?
Maya, Wajeer waxaa dhacday marar badan aan tagnay. Waxaan leenahay sister company aan leenahay oo internetka bixiya. Marka basekeena Wajeer waaye. Waxaan Wajeer marka marar badan aan ku laalaabanay. Marka waxaan aragnay baahi weyn inay ka jirto. Dhalinyaro badanna ay jirto. Dhalinyarada markay iskuulaadka soo dhameeyaan ay bannaanada iska fadhiyaan. Marka waxaan idhi dhalinyaradan waan diyaarin karnaa sidaan u diyaarinay dhalinyarada kale ee Nairobi jooga, ayakana waan u diyaarin karnaa. Marka hadda Wajeer keliya kuma ekaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. We will go to Mandera, Garissa, intaba waa aadi doonaa, laakiin hadda Wajeer focuskeena Wajeer waaye. Marka visionkeena waxa waaye, insha Allah, inaan soo saarno sanadka ugu horey, inaan soo saarno dhalinyaro badan oo xirfad leh oo Mataqaanaa shaqaysanaya oo dadkii anfacaya, gabdho iyo wiilal isugu jiraan, oo aan loo baahanaynin mataqaanaa in engineer laga keeno from Nairobi laga keeno oo mataqaanaa
shaqaysanaya. Kuwa hata AC hagaajiya, electronics, Nairobi laga qaada.
Yes, wax qof kasta war qofka hal dhinow aa jira la yidhi, maxaa la Wajeer oo dhan oo kaamirooyin xiran. Marka suuq bannaan waay, ma fahamta adi? Marka dhalinyaro badan oo marka ka faa'iidaysan karta ayaan aragnay. Marka saasaan aan Wajeer mataqaanaa focuskeenu yahay.
Courseska u koowaad oo xirfadda oo Wajeer ah ka bilaabaysa maxaa ka mid ah? Waxaa sheegtay ICDL iyo A plus.
Iyo Network Plus.
N plus.
N plus ah. Waxaa kaloo mataqaanaa samayn doonaa ISP oo kale. It's very crucial.
ISP kuwa khadadka. Fiber optic ku jira?
Fiber optica isaga wuu imaan doonaa ha, laakiin haddeertaan right now Ah, ISP gaas laga yaaba inuu soo hoosgalo.
ISP ga. Wuu soo hosgalaa. Maxaa kaloo sheegtay? Computerized accounting.
Computerized accounting oo kale very important, ayakana mataqaanaa gabdhaha oo kale inay mataqaanaa sameeyaan. Koorsooyin kaloo tiro badanaa jiraan, cloud oo kale.
Cloud computing.
Yes, cloud computing ah oo very wax cusub ahba oo mataqaanaa oo laga faa'iidaysan karo oo haddana mataqaanaa laga shaqaysan karo. Waxaa kaloo jira software engineering.
Software engineering.
Web developments, maxaa la dhahaa, programming, wax fully fledged, waxa dhan wax kastoo Nairobi uga baahnaan lahaayeen oo ardayga intuu mataqaanaa Nairobi imaan lahaa oo qarash ka bixi lahaa ayaan mataqaanaa xag ugu keenaynaa.
Xagga.
Examination bodygii oo waxaa waaye recognized examination body. So for example mataqaanaa NEC oo kale, examination body, TVET oo kale, ya ayaan u geenaynaa. Haddii u baahdaan xataa international examination body sida Microsoft oo kale iyo CompTIA iyo Cisco, waa u diyaarinaynaa ayagoo meeshooda jooga. So marka ardaygii marka ma u baahnaanayo inuu intuu soo qarash soo geliyo.
Nairobi imaada.
Ah, Nairobi imaado, oo xirfad ku barto, ha, uma baahanayo.
oo xirfad u barto. Qalabkii iyo farsamadii lagu subinaya ma haystiin?
Kulli meesha ugu geenaynaa, ha, qalabkii, farsamadii, kombiyuutaradii, ilaa maadaama annaka xoog aan saarayno practical skills xoog aan saarayno, qalabka meesha annaka keenayno ay ku tababaran lahaayeen, kombiyuutaradii ay qali lahaayeen, ay furfuri lahaayeen, routeradii ay configuration ku sameyn lahaayeen, maxaa la lahaa, anteenooyinkii ay furfuri waxaasoo dhan annaka meesha ugu geenayno hadduu Ilaah yidhahdo.
Moya Institute courseka ugu shidan maan dhahan, I don't know the right word, courseka dadka demandka u qabo kee waa hadda oo aad mar walba u heshiin?
Walaa horta courseka ugu demandka badan waa ICDL-ka waay.
ICDL.
Ha, sababtoo ah it doesn't matter qofka wuxuu rabaa sameeyo, Ilaahu muu dhakhtar rabo, hadduu rabo ha noqdo.
ICDL waa must.
ICDL waa must.
Waa lagama gudbi karo.
Lagama gudbi karo.
Collegeyaal badanaa jiraan Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandera oo bixiyo computer packages oo bil ama waxa lagu barto. Ay dadka dhalinyarada badan markay form four ka soo baxaan way aadaan. Waxay ku kala duwan yihiin computer packagekaas iyo ICDL iyo markaa isku daro A pluska?
Waxay u kala duwan yihiin Ha, waxay u kala duwan yihiin computer packages marka la dhahayo iska horta waa isku mid, ICDL iyo packages waa isku mid.
Muxuu ka sareynaya?
Yani marka intaa laga fiiriyo waa isku mid, oo packageska waxaa waaye waxaa la baranayaa sida Wordka oo kale, Excelka oo kale, Accesska oo kale, ma laakiin anaga waxaan uga duwannahay waxaan Waa isku darnay A plus kii iyo waxaa isku dareynaa iyo maxaa la dhahaa iyo ICDL kii.
Hardware iyo software.
hardware Software kii. So by the time qofka markuu qofka packaging ka sameynayo, wuxuu yaqaanaa keliya sida computerka loo daaro, loo wax loogu qoro, wax loogu save gareeyo bas uu yaqaanaa. Laakiin hadda anaga waxaan baraynaa computer naftigiisa siduu u shaqeeyo, qaybihiisa kala duwan, sida iskula falgalaan, sida wax loogu shubo, sida wax looga saaro, sida viruska looga saaro, sida viruska looga celiyo, protection looga sameeyo, all this. Marka emailkia loo sameynaya, wixii siduu u sameyn lahaa, wax badan isku qaadanaya qofkii, ma fahanti? Xatana waxaan kusoo darnay xataa AI-gii, xataa inuu qofkii mataqaanaa brief aan siino, mataqaanaa introduction of AI.
AI.
Ha, AI oo maxaa tahay, sidee wax loo isticmaalaa, ma fahmin?
Package Ku jira weli?
Package-ku weli ku jiraa, ha. So Marka that core, that one course oo 4 months ugu talagalnay, wax badanna xambaarsan tahay.
That's a good one. Dhalinyarada Soomaaliyed markaa fiiriso, waxaa ka maqan waxa la dhahaa soft skills. Qofkii form four ka imaaday exposure ma haya, communication skill ma leh, emotional intelligence iyo maxaa la dhihi jiray problem solving iyo critical thinking iyo waxyaala badan ka maqan. Cunug intaa course ku bilaabin, sidii maarata loo yar dhisi karaa, at least hataa bil ama 2 bilood, sida maarata loo labisto, sida loo hadlo, sida maarata loo reason gareeyo, sida maarata communication maarata dadka loola hadlo. Waayo shalay waxaan ka sheegay yar raba inuu arko oo yidhaha inaan ku arkaan rabaa meel bulsho aan ku jiro, meel fadhiyo. Wuxuu rabay in aan u tago, shahan cabba, odaylan la fadhiya. "Excuse me, inaan ku arkaan rabaa." Waan ku imaanaa. Mar laba markaan laba jeedo shahda ma dhameen, inaan ku arkaan rabaa. Oo xanaaqaya saaxiibka.
Sax
Shaha marka dhamaystaa un tegey meeshii la rabay inuu intuu isuga markaan istaagu dhaabo, inaan ku arkaan rabaa. Anuu rabaa inaan u taga.
Inaad u tagto.
Xumaan oo sheeg shalay, xumaana kama aha.
Maalinka ma just way ka noqotay.
Maya, waa iska natural.
Natural, ha ha.
Waa dad Soomaali iskana soft skills kan dhiba.
Sax waa.
So dhalinyarada xirfadaa bartay, laakiin soft skill hadduu haynin ma shaqaysan kara. Dhalinyarada maxaa haysaa?
Wallahi horta annaka niga waxaan sameynaa marka xirfadda barayno, xataa soft skills ku jiraa. Tusaalahaan hadda I'll give you an example. Waxaan sameynaa waxaan fahansiinaa horta waxaan barayno inuu horta asaga badanaa la yimaado oo yani research inuu asaga sameeyo. Tusaale waxyaabo xoog u saaran waxaa waaye inuu asaga mataqaanaa wax raadsan karo. So waa u bidhaaminaa, waxaan dhahnaa, "This is how you look for things." Mataqaanaa waxaan o dhan waa wax la raadiyey waa. So researchka soft skills ka mid tahay in qofku uu awood samayn karo, asaga research samayn karo. Waxaan kaloo sameynaa, for example, communication skills waa ku dhex darnaa. Marka for example packaging hadda aan samaynayno, ICDL oo kale, qaybta PowerPoint oo kale, coursigaas that package PowerPoint waxaa loogu talagalay presentation in lagu sameeyo. Marka qofku design gareeyo presentationkii iyo wixii uu sameeyo, aan waxaan dhahnaa, you pick a topic Aragti inaad ka hadashid, you present.
and present.
Imtixaankaagaba waayaba. Ah, imtixaanka soo baashaa looguma talagelin in mataqaanaa PowerPoint presentation lagu sameeyo. You go ahead, presentation soo diyaari. Diyaarintii already waa maxay? Qaybtii practicalka waa. Markaad soo diyaarisidna, classkoo dhan oo fadhiya la wadaag.
Waa public speaking
Public ahay. Marka qofkii topicu daaranaya, wuu hadlaya. So meeshaas laba faa'iiduu ka helay: mid wixii practicalkii wixii uu soo diyaarsaday, haddana exposure wuxuu u helay inuu mataqaanaa dadkii la hadli karo. So marka soft skillska mar walba way ku jirtaa. Ayadoo saasay tahayna, course waxaa jirta la yidhahdo communication skills oo aan leenahayba, oo si gooni ah loo dhigo, oo qofka doesn't matter, dadka waxay u maleeyaan communication skills marka la English inay tahay. Qofka English ma la baraayo, English wuu yaqaanaa qofka. English waxaa waaye wuu soo bartay.
English Carruurtan English way ka liitaan also, iska jir.
Okay, no problem.
Waa ina bridging yar loo sameeyo.
Ha, laakiin qofka marka waxaa la barayaa marka communication skills inuu mataqaanaa dadkii la hadli karo, inuu presentation samayn karo, inuu wax uu aaminsan yahay soo bandhigi karo. Marka waa ku lamaaninaa mar kasta.
Wow. Fariinta u diraysa waalidiinta. Waalidiin badan ayaa aaminsan xilliga hadda la joogo oo dunida isbedeshay, oo xilliga baryahan xirfad ay ka sarreyso shahaado, oona cunugeyga jaamacadu dhigtaa, laakiin 4 sano kaa maqnaana, wuu ku imaanaa, canjeeradu kula cunaa weli.
Sax waay.
Waalidiinta fariinta u faraysa, especially kuwa hadda Wajeer jooga?
Waalidiinta fariinta u faraya waxay tahay, special kuwa Wajeer jooga iyo meel kasta ay joogaanba, wax badan isbedelay. Waxaa fududaaday. Waagii hore jaamacadaha dad yar ay aadi jireen, hadda ummaddii o dhan jaamacadda aadayso. So marka jaamacadda aad, ummaddii o dhan jaamacadda markay aado, oo cunugii jaamacadda soo dhameeyo uusanna shaqo heli karin, sababtoo ah waxmaba yaqaana, wax oo skill male oo gacanta uu ku samayn karo.
Cunugiina mataqaanaa uu niyad jabaya, waalidkiina waa niyad jabaya. Sitaa u dhicin marka, waxaan waalidka kula talin lahaa in mataqaanaa ardayda ilmahooda ay ka dhaadhiciyaan ama mataqaanaa ay ayaga naftooda raalli ku noqdaan markay dhahaan ilmihii, "Annaka waxaan rabnaa inaan sameyno practical skills." Xataa instead of jaamacadda oo aadi lahaa qofka, aan waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa marka hore uu practical skills iska dhiso. Xataa hadduusan rabin jaamacaddiisu aadan, hadduu rabo jaamacad, waxaa jirta xataa mataqaanaa distance learning uu ku sameyn karo, ma fahamta, uu hadhowdii shahaadada waraaqaha qaadan karo. Laakiin haddeertaan xoogga saaro, focuska uu saaro Xirfad, sidee mataqaanaa lagu bartaa wax waxaa lagu qabsan karo.
xirfad.
Taasaana muhiim ah. Waalidkan uu ku farxi doonaa hadhowdii, ma fahamta? Laakiin sheekadii ahayd jaamacadu wiilkeyga ka soo baxay, gabadheeda jaamacaday ka soo baxday, waxaas uu adduunku waa isbedelay.
Tagta.
Jaamacadihii waxay fududaadeen. Adoo gurigaada joogo
Jaamiciyaashana way bateen.
Jaamiciyaashina way bateen. Marka waxaa loo baahan yahay marka waxa aga duwan tahay dadka kale. Waxaa uga duwanaan kartaa in aa taqaanid xirfad, xirfaddan aa baratid.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ma rabaan in aadaan TVET-ka iyo koorsaskan yaroo farsamada, ayagoo maaragtay Soomaali ahaan isla weynin iyo waxyaala badan ugu jiro. Sideen u baraarujin karaa dhalinyarada inay courses badan oo TVET jiraan oo vocational training college oona free ah hadda qaarkood? Sideen ugu baraarujinaa inaa warniyahow iska daaya waxaan aan meelaha aadaysiine, meeshaa joogto, Gaarisa hadaa joogto, Wajeer joogto, Mandheera joogto, TVET-ka kugu dhow. Shalay waxaan ku dhahay form four ma ka soo baxday, TVET horta iska tag, horta waxba hataa gelin.
Ha, bilow.
Tage warniyahow maxaa haysiin?
Maxaa haysiin dhahaa?
Wax bedel Nairobi soo Nairobi imaana jidadka waa ku dilaya, baabuurta jidadka ku dilaya oo maalmo jidad taagan.
Saas waa. Si fiican.
Meel walba tag, jidadkay fadhiyaan. Jidadka horta carruurta waxay ka qabtaan ma, balse ugu baraarujinaa inay bal koosaskan yaryar oo xirfadda oo TVET-ka, hataa mooya hadday imaanaynin, bal ee u tagaan TVET-ka oo college.
Maya, wallahi horta waa muhiim ino, ma ogtahay, ardayga qofka waxaa la rabaa dad kuwii hore oo soo qalin jebiyey sanadkii hore iyo kuwii kasii horreeyey inaa adiga ku cibro qaadataa la rabaa. Adiga Ilaahay caqligu ku siiyey, qofku markuu high schoolka dhameeyey intaas sanaa wax soo baranaysay, so marka qof wax yaqaanaa tahay oo Ilaahay mataqaanaa caqli siiyey. Marka adiga ku xisaabtan dadkii hore meeshay mareen. Haddaa aragtay dadkii hore inay iska fadhiyaan, dhalinyaradii hore ay shaqo haynin, adigii wixii wax ka bedelan samee. Wixii wax ka bedelan marka waa maxay? Focuskaaga saar inaa mataqaanaa training courseskan, vocational training courseskan inaa samaysid. Wax ma kaa dhumayaan. Mar kastoo xirfad baratidna, meel kastoo aad joogtaa uga shaqaysan kartaa. Marka kolley waa ku baraarujinaynaa, waana u sheegaynaa, laakiin mataqaanaa qofka asaa la rabaa inuu go'aan ka qaato. Go'aankana marka waxaa la rabaa inuu ku imaado inaad fiirisid raggii kaa horreeyey meeshay mareen. Qasab maaha inaad kulligiin isku hal meel wada aadaan, ma fahmino. Ta kale, shaqada iyo farsamada wax laga xishooda ma aha. Farsamo wax ka fiican male. Qofka markuu farsamo yaqaano, jeebkiisa ma marnaanayo, wax le usoo galaya, meel yaruu furanaya. Hadduu dhaho ka soo qaad hadda meel intuu furto dhaho computer mataqaanaa repair shop hadduu dhaho, uu intii yareed uu soo barto wax ku hagaajiyo, qofkaas mataqaanaa lacag joogtaa uu helaya, soo ma? So marka I don't see mataqaanaa wax looga cararo.
Midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda saxarada ku dhammaanaya, badaha ku dhammaanaya, oo qaarkood naftooda ku waynaya oo tahriibaya, markay tahriibaan shaqo noocmay qabtaan, ma garanaysaa? Waa shaqada ay kabtanka cararaan.
Timida ka carareen haa.
Because takhtarna ma tahriibo, macallin ma tahriibo, qof xirfad le ma tahriibo.
Waa sax.
Dadka tahriibaya waa dadka xirfadda lahayn.
Waa sax.
Markay xagga tagaana, xirfadihii intay uga carareen unbay ku shaqaystaan. Qof hadda Yurub galaya oo kale, for example, qaar hadda Spain joogo beera ka shaqeeya.
Ah, abarkay guraan.
Ha, beeraha beer ayaga intay isku imaadaan beer may samaystaan.
Yaanyada May samaystaan, exactly.
Oo maaragtay ay iibsadaan. Maxay ka shaqeeyaan? Meel mechanic, meel garage, meel kii kale, meel maxay ka shaqeeyaan?
Jobs ay sameeyaan.
All jobs ay suubiyaan. So bedelka aad tahriibi lahayd, course-ka TVET-ka kuu dhow ama vocational course-ka xirfad ka qaada, kabtan guriga hooyada iska joog. Waayo waa tahriibtay, beer baa ka shaqaysay. Anaa sure qofkii beer ka shaqeey ama qofkii Yurub joogo oo hadda Yurub u tahriibay, kolley uma malaynaya inuu intuu lacag soo diro guryo dhisanayo, horumar gaara.
Maya.
Noloshiisa oo hand to mouth Kuma filna.
Kuma filna, kuma filna.
Taa horta waa xaqiiq, waana tegey, waana soo arkay. So carruurta dhalinyarada waxaan ku baraarujinaya horta inay tahriibin ee ka faa'iidaystaan fursadooyinkan xirfadda.
Horta maxaa loo tahriibaa? Soo maaha in qofka uu wax lacag helo, Mataqaanaa, uu shaqo helo oo positionku hadda uu joogo iska bedelo, soo maaha?
Lacag helo, shaqo helo.
Koorsooyinkan markuu qofka barto, uu si fiican digitalka mataqaana lugta ula galo.
Weliba hadda adduunku waa isbedel. Hadda adduunku wuxuu iska noqday, mataqaanaa, global village.
Global village.
Waxaa hadda soo batay shaqooyin tiro badan oo adoo inta jooga Oo remote ha, adoo inta jooga adduunka adaaba lagu baahan yahay.
remote.
Xirfadaada loo baahan yahay, accountingkaa barataa loo baahan yahay, xisaabtaa baranaysa intaasoo sano ee high schoolka, mataqaanaa, faynuusta ku baranaysaa loo baahan yahay.
Loo baahan
Ma fahansan tahay? So marka hadda waxaaba soo baxayba shaqooyin tiro badan oo si fudud loo heli karo. All you need a laptop iyo inaad fahantid, mataqaanaa, sida, mataqaanaa, koorsooyinka markaa qaadatid oo kale oo internetkii iyo connectionkii iyo laptopkii aad fahantid, adaaba remote job samayn karaba. Adoo gurigaaga jooga, Wajeer jooga, ayaa waxaa laga yaabaaba inay kuu soo dhacdo $1000 bishii oo several jobs waana available waaye. Waa waxyaabaha aan rabno annaka visionkeenna meesha ugu sarreysa oo peak ah markaan rabno inaan gaarno.
Anaa garanayo.
Waxaan rabno waxaa ka mid ah inaan dad badan oo dhallinyaradan ka mid ah inaan shaqo u raadino, ha, Remote jobs u raadino oo aan u sameyno, mataqaanaa, center ay imaadaan, ay laptopyadoodu ay dhigtaan, ay just un shaqadaas un soo galaan.
remote jobs. Oo online.
Marka opportunity badanaa jiraan oo noocaas oo kale ah.
Absolutely. Ani maxaan garanayaa dhalinyaro Ma baahna.
No need marka in la cararabo, mataqaanaa, waddankaagii adoo jooga ayaa, mataqaanaa, opportunity ka faa'iidaysan kartaa.
Ani waxaan garanaya dhalinyaro Islii joogo oona tiradooda hata ay badan tahay oo bishii $2,000, $3,000 sameeyo, sariirtooda joogo oo remote jobs ku shaqeysa, ama truck dispatch suubiyaan, ama translation suubiyaan, ama virtual assistant suubiyaan, ama cyber security suubiyaan, ama cloud computing suubiyaan.
Good.
So Moya waxaa ka codsanaya lacala haddaad tagtiin Wajeer inaad xoogga saartiin remote jobskan si carruurta ayagoo Wajeer joogaan Ay ku shaqaysan karaan
ayagoo Wajeer joogaan, ha. Annagana laga rabaa inaan sameyno, mogtahay, isbeddel sameyno, ma fahan?
Naam.
Isbedelka marka waxaa ka mid ah barnaamijkaasaa ka mid ah oo hadda aan ka shaqaynayno oo aan rabno hadduu Ilaah yidhaahdo in, mataqaanaa, ardaydaas ayagoo meeshooda jooga ay remote jobskaas sameeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, intaasaan kusoo gabaynayna. Hala yar nooga taabo. Maalin intiina furin careerga, career mentorshipka, sidee rabtiin usoo biseen ama targetka soo waay careerga Wajeer?
Oo Wajeer.
Ha.
Wallahi horta kolley markaan Wajeer tagno oo meesha aan furno, waxaan rabnaa inaan, mataqaanaa, ardayda iskugu yeerno, dhalinyarada iskugu yeerno, iskuulaadka aan tagno, xafiis u furno. Maalmaha ugu horeysa oo dhanba inaan wax kala samaynin, inaan ardayda qaabilno oo qof walba aan aragno, mataqaanaa, aan ka dhaadhicino waxa saxda wuxuu rabo, aan mataqaanaa aan record garayno. Taas, mataqaanaa, our target. So usbuucyada ugu horeysa oo dhan waa wada sheekaysi iyo, mataqaanaa, iyo raadin iyo, mataqaanaa, inaan isku nimaano, isbaranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta koorsooyin free xataa aan bilaabi karnaa hadduu Ilaah aan bilaabaynaa. Dadka qaar, parentska naftigooda xataa waxaan rabnaa inaan, mataqaanaa, skillska ayaka naftigoodii ay qayb ka ahaadaan, ay fahmaan inuu, mogtahay, computerka xaafadiha markuu galo, internetkii xaafadaha galaan, dhibaatooyin kala badanaa jiraan, ma fahmino? Marka parentska naftigooda inaan fahansiino dhibaatada uu yeelan karo internetka iyo, mataqaanaa, iyo computerada. Annaga hadda maanta dhan waxaan ka hadlaynay positive bas aan ka hadlaynay, negative waa jiraa.
Negative waa jiraa.
Negativekaas marka parentska naftigooda awareness aan u sameynana hadduu Ilaa yidhahdo.
Telefoonada mobile repair course nooca ma jira?
Ha, mobile repair jiraa, Waa loo baahan yahay, ha, waa jira, ha.
Waa loo baahan yahay.
We do mobile repair, waa sameynaa.
Wajeer ma geenaysa?
Waa gelinaa, ha.
Waayo telefoonada Nairobi baa badi lagu hagaajiyaa.
Ha, waa diyaar, waa diyaar, insha Allah waa geenaynaa, ha.
Macalin, waa kulley Ilahay garabkiina ha galo. Waana ku garab taagannahay As Mahdi Show iyo personally.
Mahadsantahay.
Waana kula shaqeynayna insha Allah.
Insha Allah.
Dhalinyarada inaan maaragtay wax u qaban waan isku dayana insha Allah.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay, adigana waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee noo qaabishay.
Insha Allah, aad waa mahadsantiin.
Ay, maasha Allah.
Intaasaan kusoo gabaynaynaa barnaamijka maanta Mahdi Show. Moya Institute ayaan agaasimaheeda ayaan martino ahaa. Muxuu nooga sheekeynayey farsamada oo mar walbana aan ka hadlo dhalinyarada see farsamo u heleed, maaragtay, waayo shahaado badan baan guryaha noo yaala, laakiin shahaadadii shaqo laguma helaya, farsamada ayaa shaqo lagu hela. Moya Institute Wajeer usoo socotaa, hala soo dhaweeyo insha Allah. Aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.